Dee way fadl badantay taariikhdu. Dariiqada Axmediya kuma koobna uun Xaaxi iyo Sheekh. Waxaa u soo jawaabay nin Aadan Axmed Dube la odhan jiro, Gabay Xoog loo yaqaano. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Dariiqada Axmediyaanu nahay eheladeedii." Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahu biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Intaa kadib, madashan mubaariga ee sharafta leh, dadkan karaamada leh ee soo sharifay ee isugu yimi, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida runtiia bugaagtu waxay noqdeen, waxaa loogu sameeyaa bandhigyada, waa bugaagtii baan dadkii aanay iibsanayn, oo marka la dhigo maktabadaheena yaryar lama iibsado. Markaa horta marka ugu horeysa waxaan odhan idin farayaa dadka wixii bugaagta way taallaaye, bal horta buugga ha la iibsado, waa buug qiimo lehe, ha la iibsado. Ta kale, buuggani sidaa iminka ku qoran boodhka wax badan buu ka hadlayaa, taariikh buu ka hadlayaa, dariiq buu ka hadlayaa, sheekh buu ka hadlayaa, Xaaxi buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa wax aada iyo aada dad badan wuxu taray, dad badani ka soo baxeen, dad badani ku dhaqmay, dhaqan wanaagsanoo aynu aada iyo aada ugu aynayna dhaxalgal inooga dhigay. Horta waa maxay dariiqa? Maxaaba dee dariiqa looga jeedaa? Waxaa ku dheeran maayo, waan soo koobkoobayaa, laakiin sida runtii ugu mutaystaa in in badan la yaro balbalaariyo laga hadlo, laakiin dee dadku in badan in doorana waa fadhideen, saacad iyo dheeraad iyo in ka badan baa fadhideen, markaa in laydinku dheereeyana maaha. Hase haatee dariiqa iyo caqiida iyo madhab intaasiba waa ereyo diinteenna Islaamka aynu ku leenahay weeyaan. Innaga duruq baa inoo keenay. Dariiqadu maxay tahay? Waa duruq suufiya. Islaamku markii dambe u samaysmay, markii hore dee dadku uu koobnaa intii aan la diiwaan gelin, dadku waxun bay ahaayeen, sidii muslimiinunbaa ayaa dee ku koobnaa. Ya wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abikum Ibraahim, huwa samaakum lmuslimiin. Muslimiinaasunbaa lagu koobnaa, laakiin markii dambe ay diinta fiday ayaa waxaa soo baxay in markii la qoray dadkii ay fiday inay samaysmaan madaahib wax la yidhaah, oo wayd ogtooda madhabteenu waa Shaafici, madhab Xambaliya baa jirta, madhab Xanafiya baa jirta, waa madaaris weeyaan. Waxaa samaysmay wax la yidhaha caqiida, oo caqaa'idkii diintii markii la sharxay ayaa culimmadii ay ku ballaarato, qaarba ay dhinac ula kaceen, oo kolkaasaa arday ay yeesheen oo madaaris yeesheen. Waxaa soo baxay suufiyadii oo iyaduna markaa duruqeedii iska yeelatay. Iminka culimadeennii hore markay wax qoraan waxay sheegi jireen saddex wax. Waxay odhan jireen dariiqadu ka mid yahay, iyo madhabtu haysto, iyo caqiidadiisu haysto. Tusaale ahaan wuxuu odhan jiray haddii uu Axmedi yahay, ariiqatan axmadiyatan ariiqa, shaaficiyatan madhaban, ashcariyatan caqiidatan. Waayo caqiidadu caqiida alcawaamkii aynu berigi hore jiray, iminka waxaa intiiba aad moodaa inay yaro turtureeyeen. Fikirkan dambe xaggan dambe inaga yimi, intii dambe ee weliba Xambaligaa ee Wahaabigaa ee Salafigaaba ayaa intii dambe duudsiiyey. Laakiin diinta waxayna baray ee geeyey dhulkan imika aynu joogno waxa weeyaan waa culimada. Axmed dariiqadani silsilad bay leedahay.
Waa dariiqada Axmediya, Idriisiya, Rashiidiya, Dandaraawiya. Axmed Idriis Alfasi waa mu'asiskii ka yimid Morocco ee iminkana Sacuudiga ku aasan. Waa Axmed Idriis Alfasi, caalim weyn buu ahaa. Dad badan oo duruq kale oo ama Shaaficiya ama Qaadiriya ayuu caalim u ahaa ee waxbari jiray. Iminka halkan waxaan kusoo koobayaa, dee way fadlbarantay taariikhdu. Dariiqada Axmediya kuma koobno uun Xaaxi iyo Sheekh Ina Cabdilla Xasan ayaa waa garanaysaanoo had iyo jeer u fidi jiray, isagoo doonaya barigaa inuu u kaco ayuu geeraar tiriyey, ya ayuu tiriyey. Markaa wuxuu yidhi: "Niman yow garweyn, gaalaha iga raacina." Waxaa u soo jawaabay nin Aadan Axmed Dube loodhan jiro, Gabay Xoog loo yaqaano. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Dariiqada Axmediyaanu nahay eheladeedii, afka kama dhignee jaamacaan idilkii haynaay, umurudiinka waxaan raacsannahay Nebi Ibraahim. Gaalada ninkii nagu ismaa waanuna aqoon, gaalada ninkii nagu ismaa waanuna aqoonnay. Aakhirana insha Allahu, aakhirana way isku arki doonaa insha Allahu. Aakhirana in Cabdulla Xasan waynu isku arki doonaa." In Cabdulla Xasan ninkii gabay faras buu u soo diray, faras iyo geeraar buu isu soo raaciyay Axmed, isna geeraar kaluu soo diray. Afartaa meersi waxaa ku diintii islaamkaa ku dhan ee uu Gabay Xoog yidhi. Wuxuu yidhi: "Dariiqada Axmediyaanu nahay eheladeeda." Waa waxa weeyaan dariiqadii buu sheegay. Wuxuu yidhi: "Afka kama dhignee jaamacaan idilka haynaa, waa kitaabkii Qur-aanka ah ayaanu laabta ku haynaa." Wuu yidhi. Ma aha sidan qoladan ay Wahaabiyiintii ay sheegaan ee ay yidhaahaan waa qubuuriyiin iyo waxay akhriyayaan tashatuxaad iyo qasaa'id bay akhriyayaan. Afka kama dhignee jaamacan idilka haynaa, umuuridiinka waxaanu raacsannahay Nebi Ibraahim. Waa kaa halkii uu ku abtirsanayey millata abikum Ibraahim, ya wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiin. Halkii buu dhigay abtirsimadii ugu dambeysay muslimnimada. Gaalada ninkii ugu ismaa waanuna aqoon. Haddaba waxaanu u sheegaynaa qolooyinka iminka dambe ee yimaadee yidhaahaa duruqa suufiyuhu waa mushrikiin ee Sacuudiga laynagaga soo daayay, inkastoo iminka kaba tageenoo dee waxa uu ku soo baxay nin la yidhaahaa Maxamed bin Salmaano, dee wixii oo dhan cagtuu mariyey oo imika waa tana, waa aragtaan caynka xaajadooda tahay. Markaa nin Wahaabiya soo taagaya Yuhuudda Falastiinta laynaysaanayaan in laga habaaro xaramkii oo Cabdiraxmaan Sdays, Sheekh Cabdiraxmaan Sdays xaramkii ka habaaro ayaan imika la ogolayn. Waar inagu diinteennii ay inoo keeneen culimmadeennii waaweyneyd ee Axmediyada ahayd, ee Qaadiriyada ahayd, ee Saalixiyada ahayd. By the way, Saalixiyada iyo Qaadiriyadu labaduba waa isku mastaro, waa waxa weeye waa Rashiidiya, wax beel bay ka wada yimaadeen. Marka Qur-aankii afkaanu ku haynaa, miladii millata abuna Ibraahimna waanu haysanaa, cidina nagama islaamsana. Wabilaahi towfiiq. Buugana iibsada. Assalaamu calaykum.